فضائل جمة مسكبة البركات، فالله يكرم حافظا.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Weedhsan iyo telefishinka RTN xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Barnaamijka waxa aynu ku falanqeyn doonaa daris wanaagga, waxaana igala qeybgalaya iminka stuudiyaha ila fadhiya Sheekh Cabdalla Yuusuf oo in badan ba aad daawateen ood wada taqaaniin. Sheekh Cabdalla, kusoo dhawow ugu horeyn stuudiyaha.
Jazaak Allahu khayran, baarak Allahu fiik.
Bal ugu horeyn, Sheekh Cabdulaahi, daris wanaag haddii aynu kala qaadno, ilaa waa laba erayoo isu tegay, daris iyo wanaag. Bal daris haddii aynu qeexno, muxuu noqon karayaa?
Bismi illah, wsala allah wasalam calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasabi wasalam. Daris waxaa weeye in waa af Soomaali horta saxa daris waxaa la yidhahday, carabigana jiiraan buu ku noqonayaa ama magacyo kalena waa loo yeeli karaa. Waxaa weeye qof ay idinka dhaxayso calaaqo ama xidhiidh oo dhinaca deegaanka ah, xidhiidh dhinaca deegaanka ah ama shaqa ah, labaduba way imaan karaan. Qof guryihiinu ay isu dhow yihiin ama beeraha aad leedihiin ay isu dhow yihiin ama goobtiina ganacsi ay isu dhowdahay, waa ama goobtiina tacliimeed ay isu dhowdahay. Yani waa qof deegaan ahaan aada isu dhowdihiin unbuu noqon karaa. Marka jiiraan marka xaddiisu halkaas ayaa ugu dhow in la yidhaahdo waa qof un ay idin kulminayso uu idin ama isu kinkeenayo, makaan uu isu kinkeenayo waayo.
Dan gaara.
Makaankaasi marka ama ahaada guriga ama shaqada ha noqoto ama ha ahaato in meelo kale ha ahaatee.
Marka markii la israaciyo daris wanaag, maxaa soo bixi karaya? Maxaa ay noqon kartaa?
Daris wanaag waxaa weeye qofka aada jiiraanka tihiin oo aada kula dhaqanto dhaqanka aada adigu jeceshahay in lagula dhaqmo wanaagga ah. Waxaa weeye ceebaha uu leeyahay. Waxaa laga yaabaa markaa inuu daris wanaag maqalno ama mujtamaceenu uu maqlo inaan sawirano keliya inay tahay in qofka wax la taro, oo markii deris laga sheekeeye la yidhaahdo deris baa la wanaajin ama ha la wanaajiyo, inuu xisaabsado un keliya in wax la siiyo. Waxaa ka horeysa wax siinta iyo la-aanteeda, waxaa ka muhiimsan oo ka horeysa xidhiidhka labadiina idinka dhexeeya. Waxaa ugu horeysa salaanta laysa salaamayo oo luqada markaas aada isla fahmaysaan, aada isku salaamaysaan. Hadduu muslim yahay waa salaamtii islaamku, assalaamu calaykum baad oranaysaa. Taasaa laysku salaama oo muslimiinta loo jideeyey inay isku salaamaan. Haddii aanu muslim ahayn, luqada aada isla fahmaysaan oo meesha aada wada joogtaan ay salaanta u taqaano ayaad isku salaamaysaan. Taasaa ugu horeysa. Waxaa ku xigaysa oo laga yaabaa inay ugu soo dhowdahay dhibkaaga inuu ka nabad galo. Inta aad kari kartid inaad ilaaliso inaanu dhib adiga xaggaaga uga imaanin. Weliba haddii uu qofka uu muslim yahay oo uu islaamnimadiisii iyo diintiisii inuu ilaaliyo ku dhaqmo rabo, waa inaan isaga wax dhibihii ka imaanin. Waxaa laga yaabaa qofka jiiraanka kulaahi inuuna qof wanaagsan ahayn, inuusan kula diin ahayn, inuusan kula dhaqan ahayn. Adi marka waxaa lagaa rabaa, shareecadu adiga xad bay kuu yeeshay inaad xaddaada ilaaliso. Xataa haddii ay kaagaga yimaadiin isaga xaggiisa wax dhibaatihii kaagaga timaado ama xuquuqdii aad ku lahaydee jiiraannimo uu qaybo kamida gudan waayo, aduu inaadan odhanin isba wax iima qabanayo ama xuquuqdii aan lahaa ma gudanaye anna ma gudanaye, inaadan odhanin, inaad ilaalisid ayaa muhiima. Idan marka wanaaggu waxaa weeye sidaad adigu jeceshahay dadku inay kula dhaqmaan inaad ula dhaqanto iyo sida ay shareecadu ku amrayso.
Hagaag, ma jiraa marka xuquuq ay isku leeyihiin darisku?
Xuquuq aad u badan bay isku leeyihiin. Qaybo kamida waaba tilmaanay, waxa weeye salaanta in la kala qaado. Qofku markuu ku salaamo aad salaanta ka radiso. Heerka uu nabigu gaadhsiiyey ama salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ama ay aayadaha qur-aankiiba gaadhsiinayaan waa heer aada u sarreeya. Nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh Maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaari xataa danantu annahu sayuwarisu. Jibriil maanu ka zuulin inuu igala hadlayo, yani ma daynin inuu jiiraanka igala hadlayo, uu leeyahay xuquuqda jiiraanka hala ilaaliyo, ilaa aan u maleeyo is iraadaba talow ma wuxuu odhan doonaa ha isdhaxlaan. Dhaxalka waxaa la ogyahay waxa isdhaxlaa waxa weye dadka qaraabada ah oo qaraaba nasabihi ay isu keentay, ama qaraabo walaha waxa la yidhahday uu isu keenay, ama xidhiidh oo dhinac shaqo, ama wixii maktigii hore aada loo isticmaali jiray oo addoonnimada ahayd, dad un adu ay qaraabo nooc kala ah wey. Dadka ayaa isdhaxla, isma dhaxlaan dadka intiisa kale oo muslimiinta guud isma dhaxlaan. Oo shareecadu waagii hore waa jirtay, bilowga hore oo islaamnimadu marka ay bilaabanaysa muslimiintu ay yaraayeen in ha isdhaxlaan la yidhi ama ay isdhexlayeen, laakiin waqtigii dambe waxaa la yidhi qaraabada keliya ha isdhaxlaan. Marka isagoo nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi og inaanay dhaxal isku lahayn baa dardaarankii uu Jibriil la dardaarmayey ee uu kala hadlayay uu lahaa jiiraanka ilaali, ayaa waxaan u maleey yiri inuu odhan doono jiiraanku inay isdhaxlaan ayay xaq u leeyihiin. Aayadaha Qur-aanka ee soo aroorayana, waalid haddii laga hadlayo iyo Rabbi caabudidiisa haddii laga hadlayo, waxaa ku xigayay waa jiiraanka. Waljaari di lqurba waljaari ljunubi ayaa meelo badan Qur-aanka kusoo arooreysa. Marka xuquuqda ay isku leeyihiin aad bay u badan tahay. Waxaa ugu horeysa salaanta iyo soo dhoweynta, iyo haddaad wax u tari karto, hadduu farxo inaad ugu tahaniyadayso ama aada la faraxdo, hadduu murugsan yahay inaad u tacsiyeyso oo aad wixii dhibaato ee soo gaadha, hadduu xanuunsado inaad booqato. Yani waa waxyaabaha laga rabo qofka mu'minkaa ee raba inuu rasuulkiisii ku daydo salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, waxyaabaha laga raba inuu sameeyo way. Waxaa dhici karta inaanu jiiraankaagu fiicnayn, taasi mar labaad baan kusoo celinaya, inaanu kula diinahayn baa laga yaaba, oo uu diin kala haysto ama aanu diinba haysanin. Dhaqanka inaad aada ugu kala fog tihiin baa laga yaabaa, oo bini aadamku waxyaaba ay mushtarak ku yihiin oo badan baa jira. Waxaa laga yaabaa mid shaada inuu noqdo oo uu bini aadamka iyo dhaqankii lagu yaqiinay ee wanaagsan inuu shaad ka noqdo. Matalan waxaa jira dumar iyo dumar isguursanaya ama rag isguursanaya, mahjarkaa la aaday oo dhaqan aynaan lahayn iyo dad aynaan jiiraan la noqon jirin iyo khalqi badan aynaan aqoon ayaan jiiraan la noqonay. Waxaa laga yaabaa inuu khamro cabo, inuu qof akhlaaq xun yahay baa laga yaabaa, oo ay qadarka Alle subxaana wa tacaala uu jiiraankaala dhigay. Haddii ay taasoo kale dhacdo, waxaad ogaataa inaad adigu imtixaan ku jirto. Imtixaankaad ku jirtaa waxa weeye, insaankan ka bini aadam xaq buu leeyahay, oo bini aadam ahaan inaad u ixtiraamto ood u dhaqaalayso xaq buu kuugu leeyahay. Waxaa kaloo uu xaq kuugu leeyahay tii ay shareecadu ku amartay oo jiiraanka dhaqaalayntiisa. Nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuu dhaartay, cadad min alawqaat buu dhaartay, yani dhaar aan hal mar ahayn ayuu dhaartay oo iimaan mala buu ku dhaartay qofkaasi. Markaasaa waxaa la yidhi, wa-ayo qofka aad sidaa leedahay, nabi Allow? Man laa yamanu jaaruhu bawaa'iqahu, waa qofka aanu jaarkiisu aaminka ka ahayn dhibkiisa. Marka xuquuqda uu leeyahay dhibaatadaadood ka ilaaliso, iyo hadduu farxo inaad la faraxdo, hadduu murugaysan yahay inaad u tacsiyeyso, aadan muujinin, xataa haddaanu kula diin ahayn oo aad ku faraxsan tahay dhibaatada isaga iyo cidda la jirta soo gaadhay oo lagaba yaabo inuu cadow muslimiinta ku yahay, inaadan u muujinin baa lagaa rabaa, bimaa anahu uu jiiraankaaga yahay. Haddaad adu dhibaatadiisa aad isleedahay ama uu qofku dhibi jirayba ahay oo aad xoogaa isleedahay qalbi ahaan inaad ku faraxdid, inaadan marna u muujinin. Maxaa jira? Xaq wuxuu kuugu leeyahay waxa la yidhahdo xidhiidhinta wanaagsan ama muwaasaadka ayuu kuugu leeyahay. Marka waxaa la sheegaa qisa min alqisas oo Alimaam Aba Xaniifa raximah llahu tacaala ba waxaa jiiraan la ahaa nin khamriya caba. Markuu khamrada cabo oo uu wareero ayaa wuxuu aqriyaa gobay iyo heese iyo ashcaar iyo wixii jaahiliga ay samayn jireen ayuu bilaabaa. Alimaam Aba Xaniifa wuu fikirayo, mar uu muslimiinta iyo siday shareecadooda ugu dhaqmi lahaayeen ka fikirayo oo uu masaa'il fiqhiya istinbaadkeedii iyo raadinteedii ku maqan yahay, iyo mar uu cibaade iyo salaad iyo Qur-aan aqrin iyo tahajud ku maqan yahay. Qofka noocaasoo kale ku jirana uma baahna in la mashquuliyo. Idan jiiraankaagii oo qayrinaya oo mar laga yaabo inuu caytamayo, mar faanayo, xoogaa dhibaatadeeday leedahay. Ninkii isaga ahaa dowladdii baa ogaatay shareeca islaamiya mutabaqa ahayd oo dadku shareecaday ku dhaqmayeen, dowlad oo ilaalinaysa akhlaaqda iyo dhaqankaa jirtay waa la ogaaday, booliska qabtay, waa la xidhay. Alimaam Aba Xaniifa inta kadib, war ninkii aaway? Xalay qayladiisii maana maqale, halku aaday? Weliba waxaa la sheegaa Marka uu qaylinayo, qisada laba qisa labadaba waa la sheegaa, mid xanuunsan oo ay dhibaata gaadhay oo dhibaatada la xanuunsanayo, isaguna markuu qofkani xanuunku hayo ama sida lagu yaqaano ama aabuu odhan ama hadalunbuu sheegaya oo dhibaatada cabiraya haysata. Markuu cabira, Imaam Abu Xaniifana dikri Ilaahay buu kor u qaadi jirayo, laa ilaaha ila Allah iyo subxaan Allah iyo alxamdu lilah iyo odhanaya. Marka bacd annaas baa weydiiye, waxaa la yidhi: "Sheekhow, adu maxaad u qaylin?" "Balaayuu la qaylin," buu anna nicmo Ilaahay baan la qaylinaya. Aan usoo noqono mid hore. Marka Imaam Abu Xaniifa marka loo sheegay oo la yidhi ninkii jiiraankaaga ahaa waa la xidhay, isagaa raadiyey. Tasawar, naga qof hadday wax yari si ka noqdaan, dabeecada aynu leenahay bay kamid tahay. Wax yari hadduu qofka ka qaldamo, ceebihiisaynu banaanka u bixinaa. Wax alla waxa ceeba ee uu leeyahay ayaa waxaad moodaa in layna yidhi waxaad ka helaysaan thawaab iyo ajri baad ka helaysaane aqriya. Bimaanaa shareecaduna ina amrayso, ay ina amrayso in la asturo oo qofka walaalkii astura Ilaahay baa asturaya, ay ku soo arooreen axaadiis badani. Waxa weeye waxaad moodaa in mujtamaceena loo tababaray ama uu dhaqan ka dhigtay dadka ceebihiisa inuu banaanka wada keeno. Imaamku marka inta ka daba tegey oo booliskii u tegey baa waa nin la garanayo mashhuura, waa la yaabay oo dadkii booliska iyo meesha joogay oo dhani: "War sheekhii maxaa inta keenay? Maxaad soo doontay?" "Nin jiiraankaygaa la xidhay." "Waa kee?" Sifaadkii uu lahaa iyo magaciisii iyo wixii buu sheegay. Markaasaa la yaaboo la yidhi: "Ma imaamkii baa nin khamriye caba daba socda?" Fiiri, qofkan ma aysan tilmaamin dadka ka hadlaya inuu muslim ahay inaanu muslim ahayn, laakiin waxaad ka soo qabataan Imaam Abu Xaniifa oo ay muslimiintu wada garanayaan oo qof khamriye caba u yimid daraaddiis oo in uu soo daayo weliba codsanaya intay jirtaa. Marka waxaa lagaa rabaa jiiraankaagu sida uu yahay xaq buu kugu leeyahay. Wixii calaaqaad xumo ah oo isagii rabbigii ka dhaxaysay waa meel wey. Waxaad ku leedahay inaad waaniso oo aad ka celiso, tirado waxani waa xun yahay, iska ilaaliyo, dacwo wanaagsan iyo nasiixo aad ula timaado. Laakiin xaquuqda uu kugu leeyahay waxaa kamid ah hadday dhibaata soo gaadho inaad kala qayb qaadato sidii aada uga fududayn lahayd. Idan marka waxa weeye xuquuqda ay isku leeyihiin dadka jiiraankii aad bay u badan tahay. Meelaha aynu aada ugu liidanana waa ka mid mujtamaceenu, oo waxa weeye aan dhibaatada ka qabno u baahan in aada looga xisaabtamo, uu qofku ka fikiro dadka jiiraankiisa iyo la xidhiirhkooda iyo ka warqabkooda inuu aada ugu dadaalo.
Shukran. Waxaa tilmaantay in Imaam Aba Xaniifa nin jiiraan la ahaa markaa oo markaa boolisku qabtay uu ka daba tegey. Cagsa dalik, arrintaa inaad dacweyso xaq ma u leedahay jiiraankaaga hadduu dhibaato kuu keeno?
Haddii aada nasiixada ku kari weydo, oo qofkii inta dhibaato kuu keeno aada u naseexayso, tiraahdo igadaa, ood kari weydo, jihadii markaa intii dhibaata dhexdiina ka imaan lahayd idin xalin lahayd inaad aadid munaasib bay tahay. Waana dhacday oo nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh nin baa usoo dacwooday oo yihi: "Ninka jiiraankaygii xoogaa dhib buu igu hayaa," sida ay bacd al aathaar ay sheegayaan. Marka salawaatu ullaahi wasalaamu caleyhi wuxuu ku yidhi: "Alaabtaada soo qaado, banaanka soo dhig." Dadku iimaan bay lahaayeen, axaadiista iyo aayaadka Ilaahay way taabanayeen, sharaf iyo qiimo ay ilaalinayaan baa jiray. Ninkii marka alaabtiisii markuu inta gurigii kala soo baxay banaanka soo dhigay, dadku waa weydiiyeen: "Maxaa kugu dhacan?" La yidhi. "Ninkan walaalkay oon jiiraanka nahay baan isxamili weynay, idan guriga waan uga guuraya, war meeshaan ka tegaya." Xikmada nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh oo alla siiyey ayay qeyb ka midoo tusaalooyinka kamida. La dagaalan iyo hala soo xidho iyo hala canaanta iyo ma dhihin, alaabtaada banaanka usoo saar. Alaabtu banaanka soo dhigtay, dadkiibaa weydiiyey: "Maxaad ula soo baxday alaabta?" "Waxaan ula soo baxay ninkan walaalkay oo aan jiiraanka nahay ayaan heshiin laanahay." Wuu maqlay qofkii jiiraankaa, wuu baryay. Marka wuxuu gurigaaga kusoo noqdo, mar dambe kuma dhibayo. Idan marka inaad jihada aada isleedahay dhibaatadiisa way kaa qaban kartaa aada u sheegto, adiga oo aan faafinaynin ceebihiisa iyo dhibaatooyinka uu qabo. Waa kala laba dacwada aad ka dacwoonayso iyo inaad ceebtiisa faafiso. Marka aad ka dacwoonaysid, jihaad u dacwoonaysaa ama meel baad u dacwoonaysaa, ama booliska ha noqoto ama maxkamad ha noqoto ama akhyaar iyo odayaal ha noqoto ama culamaa udiin ha noqoto. Intaa keliya ayaa lagu ogolyahay inaad u sheegto, inaad dadkao dhan u sheegtood Inta la wareegto ceebihiisii banaanka geyso laguma ogola. Laakiin inaad jihada aad isleedahay way kaa qaban kartaa aada uga dacwoto, tidhaahdo qofkan xoogaa inuu iga xadgudbayo iila muuqataa laga qabto, xaq baad u leedahay.
Waa gartay. Markaynu ka hadlayno deegaanka, inta daris tiro go-an ma jirtaa oo markaa daris noqon kartaa?
Ma xasuusanayo oo hadda qalbigayga kuma jirto nas caddaynaya masaafada ama dhulku inta uu la egyahay jiiraan noqon karaa. Bacdal fuqahada iyo qaarkood iyo culamada qaarkood waxaan arkaa iyagoo odhanaya ilaa 40 guri oo kale odhanaya, laakiin nas ku soo arooray oo caddaynaya xadda uu jiiraanku kuu jiri karo meel nasa oo kusoo aroorto aan garanaya ma jiro, laakiin waa arrin shaa'ica ilaa 40 guri. Waxaan jeclahay halkaa inaan wax yar u laabto jiiraan marka laga hadlayo, iyo inaan ka fikirin keliya guri iyo guri ama qof iyo qof. Laba magaalaa jiiraan noqonaya, laba dowladoodna jiiraan bay noqon karaan, laba qaaradood baa jiiraan noqon karaa. Marka jiiraanku keliya ma aha guriga iyo qofka keliya ma ahe, ayi majmuuca ama mujtamac meel jooga oo ay mujtamac kale u agdegan yahay, iyagu gudahooda jiiraan bay isu yihiin, oo guriga guriga kale jiiraan buu yahay, degmada iyo degmada ku xigaana jiiraan bay isu yihiin. Oo waa waxa laga rabo qofka keligiisa, magaaladana waa laga rabaa. Oo labada magaalo ee isu dhow inaanay isku xadgudbin oo ilmaha iska laynin oo aanay jidadka iska goynin oo aysan wax magaalada kale dhibaya inaanay magaaladani ka shaqaynin, oo haddii ay maalan beere leeyihiin oo kale biyaha oo kale inaan lagu furin ama laga xidhin. Oo waxyaabaha xuquuqda laysku leeyahay jiiraanka laysugu leeyahay ayay ka mid tahay. Beeralayda marka keliyada iyo beeraha lagu waraabsanayo, hadday biyihii kugu tiro bataan inaad jiiraankaaga kusii dayso laguma ogolaanayo, inaad ka xidho oo baahidii ay lahayn aad ka celisana laguma ogolaanayo. Midkii waliba xuquuq buu leeyahay, tiinaa la ilaalinaya. Marka yaynaan u qaadanin jiiraan marka laga hadlo laba guri oo isku agyaalla ama laba dukaan oo isku agyaalla ama laba beerood keliya inay tahay, yaynaan u fahmin. Waa halka uu ka bilaabanayo, laakiin dowladda iyo dowladda kale iyo magaalada iyo magaalada kale iyo qaaradda iyo qaaradda kale intuba waa soo wadagelayaan. Marka uu nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi uu ka hadlayo ama aayaadku ka hadlayaan, qof ma cabirayaan, jiiraan bay odhanayaan. Idan jiiraanku wuu camimayaa magaalada iyo guriga, isku si ayuu u qabanaya. Marka aan iska ilaalino labada reer ee jiiraanka isu ah iyo labada magaalo ee jiiraanka isu ah, xuquuqda ay labada guri la leeyihiin labada magaalona waa isla leeyihiin oo waa ka dhexaysa.
Tusaale, qofka haddii uu daris leeyahay qof aan islaam ahayn, sidaa horeba u tilmaantay, maxaa habboon qofkaasi inuu u gudbiyo maadaama uusan ku diin ahayn?
Mid, xuquuqda jiiraanka waa la wada wadaagaa, laakiin waxaa la yidhahdaa culimmadu marka ay sii kala qaadayaan jiiraanku ilaa saddex qaybood bay u qaybiyaan. Inuu qaraabadaadii yahay, maanaa qaraabadii dhalasho ahaan aada wada dhalateen, iyo inuu muslim yahay oo islaamnimadu idin kulminayso. Kan qaraabanimo oo dhalasha iyo islaamnimo isu kin keenaysa, midna islaamnima isu kin keenaysa, midna bini aadamnimada isu kin keenaysa. Saddexdaa qaybood ayay kala noqonayaan. Marka waxay yidhahdeen qofka qaraabadiihi wuxuu yeelanayaa saddex xaq buu yeelanayaa. Mid waa qaraabanimadii oo Alla subxaanahu wa tacaala uu xuquuq u yeelay, islaamnimada uu muslim yahayna xaq buu ku yeelanaya, jiiraannimadana xaq buu ku yeelanaya. Marka idan qofkaasi saddex xaq ayuu kugu leeyahay. Qofka ay islaamnimadu idin kulmisayna laba xaq buu yeelanaya, kii jiiraannimada iyo kii islaamnimada, oo labaduba waa calaaqo ama qaraabanimo weeye. Islaamnimadu qofku inuu muslim yahay waa qaraabanimo wey. Lidaalik ayay isdhexlaan oo islaamnimada laysku dhexlaa. Qofku inuu muslim yahay, haddii qaraabadiisii dhoweyd la waayo, qaraabadiisa kale ee dhexlaysay waa muslimiinta wey. Marka waa qaraabanimo wey. Midka saddexaad oo u dambeeya waa midka ay idin kulminayso aadaminimada ama bini aadamnimada iyo isu dhowida ay guryuhu isu dhowidiin. Marka mid waliba xaq buu leeyahay.
Way kala xaq badan yihiin, laakiin xaqul jiiraan mujtamac bay yani way kulmisteen oo kulligood waa siman yihiin. Markaasaa qof waliba uu in gaar usii yeelanaya. Waxaa sugan oo nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi magaalada Madiinaad cunug yar oo yahuudi inta jirada inuu nabigu u tegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh oo uu soo salaamay oo u tegay. Munaafiqiintii nabiga dhibi jiray, bal ninkii munaafiqiinta ra'sulmunaafiqiin la odhan jiro Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Salula ayuu nabigu ka qayb galay salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi duugistiisii oo qabrigiisa tegay. Ilaa ay bacdu saxaaba nabiga ku qabsadeen oo yidhahdeen, ninkan maxaad qabrigiisa ama u tegi ama bacdal ashyaa u sameeyey baa jira, maxaad ugu samaynaysaa? Marka hadduu qofku kula diin yahay iyo haddaanu kula diin ahayn, mid walba jiiraanku xaq buu kugu leeyahay, sida uu yahay buu xaq kugu leeyahay. Maxaa jira? Jiiraan baa tihiin. Waxa yaabaha lagaa rabo inaad u gudbiso ugu wanaagsani waxa weeye, adiga haddaad iimaan leedahay risaalaad wadaa, nabigii Ilaahay baad khaliif ka tahay ama diintii Ilaahay baad waxaad mas-uul ka tahay inaad gaadhsiiso dadka kale. Waxyaabaha uu xaqa kuugu leeyahay waxaa ka mid ah inaad u sheegtay islaamnimada iyo fiicnideeda. Waxaad ugu sheegaysay ugu wanaagsanina waa akhlaaqdaada, inaad afka kala hadashoo tirahda diinta iyadu way fiican tahay, hadhowna aad biyaha wasaqda iyo qashinka aad ku daadiso, ama bakinkii meeshuu gaariga dhiganaya aad gaariga ka dhigato, ama ciyaalkaagu ay gaariga ka jejebiyaan. Yacni muslim fiican baana, islaamnimadanadu way fiican tahay, dhaqankaagiina uu sida yahay, waxaad ku noqonaysaa diintii islaamka iyo dacwadii waxaad ku noqonaysaa caqaba. Qof dadka diinta ka hortaagan ayaad noqonaysaa. Idan waxaad qofka u gudbisay ugu fiicani waa dhaqan wanaagsan wey, akhlaaq wanaagsan inaad u gudbiso oo uu kaa dareemo raxmad iyo aadaminimo fiican inuu kaa dareemo. Marka isagu su-aasha ka timaado, limaada uu qofkani sidan igula dhaqmaya? Marka haddii ay su-aashu mubaasharatan kugu timaado oo uu ku weydiiyo ku yidhahdo adiga qaabkaadii la dhaqmi waa sidee ama maxaad sidan igu samaynaysaa, inaad markaa u sharaxdo tidhahdo shareecada aan aaminsanahay baa i amraysa. Inaan inta meesha istaagno aan wacdi ula tagno ama aayad u aqrino dhib male, ma xuma, laakiin waxaa 100% ka horeysa akhlaaqdaadu inay wanaagsanaato, dhaqankaaga inuu qofku ku qanco sidaad u dhaqmaysid, adigu gurigaaga qaabka u yaaliya sida aad ula dhaqmaysa caruurtaada iyo xaaskaaga iyo tacaamulka idinka dhexeeya iyo jiiraankaaga tacaamulka idinka dhexeeya, halkaas ayaa ugu wanaagsan.
Dhaqankaaga inuu Islaam ka turjumo.
Oo haddii aad qofka aqriyo oo dib u fiiriya dadka soo islaamaya, in badan oo kamidana dadkii dad wanaagsani ay jiiraan la noqdeen, islaamnimada si deg dega ayay u qaateen. Marka ma aha kanaa muslima iyo kanaan muslim ahayn. Waxaan jeclahay inaan ina xusuusiyo. Marka wuxuu nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi isagoo la hadlaya muslimiinta, asxaabta isagoo la hadlaya, war mid idinka midihi hadduu maraq karsanayo ha badiyo buuri, jiiraankiisu si ay uga faa'iideystaan. Yani waqtiga dayqa uu jiro, dhibaatadu jirto, in waxa aad dheer tahay jiiraankaaga aada gaadhsiiso. Waxaa marka halkaas soo gelaya haddaad xoolo qalato jiiraan leedahay inaad wax ka siisaa lagaa rabaa. Dadka ay jiiraanka leeyihiin dadka aan muslimiinta ahayn, munaasabaadka ay muslimiintu leeyihin sida ciidaha oo kale, udxiyada iyo xilliyada uun munaasabaadka ay muslimiintu leeyihiinoo ay wax samaysanayaan, jiiraankaagu inay dareemaan inaad wax samaysanayso waa muhiim oo aad gaadhsiiso. Udxiya haddaad qalanayso wax ka gaadhsii, haddaad xoolo kale sidaada u qalanayso, yacni qofku xaq buu kuugu leeyahay waxa aad haysato oo aanu haysanin inaad wax kamida siiso, ama muslim ha ahaado ama hayru muslim ama ha ahaado qof aan muslimayn ha ahaade.
Hagaag, mararka qaar waxaa dhacda bulshadeena Soomaaliyeed gaar ahaan cunnada waxaa lagu daadiyaa waddooyinka, iyadoo ay dhici karto in uu baahan yahay darisku. Arrintaas ka waran.
Horta si ahaanteeda haddii la baahan yahay iyo haddaan la baahnayn labadaba, in Allaha kariha lakum halaathan, nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, alla wuxuu idiin nacay saddex. Waxaa ka mid ahayd waidaacat lmaal, qiila waqaala wakatrat kada waidaacat lmaal. Haddii xataa aanu dad baahani kugu dhoweyn markaa isagaa xoolaha in lagu ciyaarayo xaraam wey, in la dayacayo. Lidaalika shareecadu waxay jidaysay wax la yidhaahdo Xajri wax la yidhahdo, qofka oo laga wareejiyo mas-uuliyaddii uu lahaa. Haddii uu xoolaha Alla siiyey subxaanahu wa tacaala uu si saxa ugu dhaqmi waayo, mas-uuliyaddaa laga qaaday. Xoolaha dowladd way kala wareega, xoolaha dhan waa laga qaadaya. Wax tasarufa oo loo ogolaanayo ma jiraan. Cuntada iyo dharka iyo meeshuu seexanayo iyo baahidiisaa la qabanaya, laakiin xoola loo dhiibi maayo. Maalku muslimiinta agtooda qiimuu ka leeyahay, qiimo badan buu leeyahay. Ma aha, waxaa laga yaabaa inaynu in badan maqalno isagoo laleeyahay in adduunyadu waa xun tahay ama adduunyadu sidanay tahay, oo axaadiid iyo aayaad badan iyo la aqrinayo. Waxa laga hadlayaay waa qofka sida xun u adeegsanaya. Haddaad si fiican u adeegsanayso, man yuqrid Allaha qardan xasan, intee aayadood baa kusoo arooreysa oo sheegaysa maalkiina ku jihaada. Idan maalku muslimka agtiisa qiimuu ka leeyahay. In lagu ciyaaro oo la dayacay marka xaraam wey, ama qof baahani ha kula joogo ama yaanu kula joogin. Inta kugu filan inaad isticmaashaa la rabaa, inta kalena aada baaqi yeesho.
Aayadda tilmaamaysa aan kaa dhex gala adoo raalli ah, walaa tu'tuu sufahaa amwaalakum alatii jacala Allahu lakum qiyaama.
Ha, waa aayadaha tilmaamayay ka mid tahay xoolaha inaan la dayicin oo aan loo dhiibin qof aan munaasib ahayn oo aan sidii Rabbi ugu talagalay aanu isticmaalaynin. Lilasaf, cid qiimaysaa ma jirto qofkani masaalix buu u yahay ama munaasib buu u yahay xoolihiisa inuu maamulo mise munaasib uma aha. Cid inoo qiimaysaay ma jiraan. Lidaalika cid mas-uuliyadda laga qaaday laleeyahay ma arkaysido midka safiiha oo xoolihiisii ku ciyaarayo meelaan munaasib ahayn u dhigaya, u isticmaalaya ama la aadaya muslimiinta inuu ku dhibo, cid ka qabanaysa male. Laakiin asal ahaan maalku muslimiinta agtooda qiimo badan buu ka leeyahay. Marka in la dayaco si ahaantooda lama ogola.
Waa qodob.
Waxaa ka markaa ka sii xun adigoo qof baahani kula joogo, ama qof muslima ha noqdo ama yaanu noqonina, inta cuntadaadii inta ka dharagto inaad daadiso. Xadiidka nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh waxaa ka mida inaanu iimaankiisu kaamilayn ama iimaanba lahayn qofka isagu dhargaya jiraankiisuna gaajaysan yahay. Marka baahi badan baa jirta. Kan kugu dhegani haddaanu baahnayn, midka ka dambeeya ayaa baahan. Marka cuntada intaad daadin lahayd inaad masaakiinta siiso ayaa ka wanaagsan. Lana soco, xataa xayawaanaadka haddaad siiso ajri baad Ilaahay agtiisa ka helaysaa. Lidaalika ayaa waxaa loo cadaabay gabadh ciqaabtay ama cunto u diiday mukulaal baa loo cadaabay. Ay mid siisay cunto siisay ama biyo siisay oo weliba dadka jidhkooda ka ganacsada ahaana, wuxuu nabigu inoo sheegay in sababtii ayga ay biyaha ay siisay daraaddeed loogu naxariistay. Idan marka waa intaan la gaadhin shareecada iyo islaamnimadu halka ay gaadhsiiyeen caqliga qof kale ee wax garanayay, walaalkaa oo ay aabihii hooyo idin wada dhaleen in aadanaa gaajo u dhimanaya, adiguna jidkaad ku daadin waa hayr munaasiba. Waxaa kaleeto oo haddaadan xitaa dad siinaynin, xayawaanaadka kale oo shimbiraha iyo inaad siisaa ka munaasibsan inaad daadiso jidka aad ku daadisa. Laakiin waxaan nahay mujtamac aan xisaabtamaynin. Waxaa laga yaabaa midka cuntada daadinaya wax uga dambeeyaaba inaanu jirin. Mubadiriin waxaa laga u malaynayaa haddii ay jiri lahayd dowlad shareecada islaamka ku dhaqmaysa oo dadka maqaayiista saxda ah ee qofka saalixa oo inuu maal maamulo iyo midka aan saalix u ahayn kala saaraysa haddii la heli lahaa, in badanoo mujtamaceena ka mid ah in laga joojin lahaa tasarufaadka iyo maalkiisa inuu maamulo Qaabka marka la fiiriyo, yani mid miskiin oo aan waxba haysanin oo qada helay oo daadin baad arkay, intii kasoo hadhay daadinaya.
iyo qaabkay u dhaqmayaan. Marka waxaa habboon qofku inuu ka warhayo qofka dariskiisa xaaladuu ku sugan yahay.
Waa aasaasiyaadka ugu horeeyay ka mid tahay. Jiiraankaagu ma haystaa noloshiisii? Hadduu haysta, lilahi alxamd. Haddaanu haysan, inaad ka warqabto. Lidaalik waa tilmaanay nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, midkiin hadduu maraq karsanayo, waxaa laga yaabaa marxalada la marayay baahida badani inay ahayd hilibka. Markaasaa nabigu salawaatu ullahi wasalaamu aleyh, war hadduu midkiin maraq karsanayo ha badiyo. Waxaa laga yaabaa waxaan maraq ahayn in hadda loo baahan yahay ama meelaha qaar looga baahan yahay. Baahida meesha taalla iyo waxaad haysay ku xidhan tahay. Inuu faakiha u baahan yahay laga yaaba oonu haysan, bariis waa haystaa ama bur waa haystaa.
Adigana waxaa suuragal ku ah inaad soo gadato khudaar iyo juusi inaad soo gadato ama cabitaano inaad soo gadataa suuragal ku ah. Kanaa la rabaa inaad badisood wax ka siiso. Waxaa laga yaabaa inaanu haysanin khudaartii uu ku darsan lahaa suugada uu ka samaysana inaanu haysanin. Inaad yacni baahida meesha taalla, hadday hilib iyo maraq tahay isaga in la fiiriyo, hadday bariiskii iyo tahay burkii in isaga la fiiriyo, hadday tahay khudaarta lagu darayo in la, hadday hilib, yacni baahida qofka jiiraankaagii uu qabo inaad ka warqabto ayaa muhiima oo aada og tahay marka laysla socdo.
Marka ma qofka dumarka ahaa la doonayaa inuu xaaladaasi uu u kuurgalo, mise qofka mas-uulka ah inta badan aan guriga joogin ee odayga reerka maamula?
Lama kala saarin oo lama odhanin raggu ha ka warqabo iyo dumarku ha ka warqabaan. Qofka mu'minka ah jiiraankiisa inuu gabadhu inay ka warqabtaa la rabaa, ninkuna inuu ka warqabo, labadoodaba inay og yihiin.
Hadduu inta badan uu shaqo ku maqan yahay ninku oo gabadhu ay dee guriga joogto, iyadaa loo baahan yahay inay ka warhayso.
Nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyhi, laa taxqirana jaaratun lijaaratiha walow firsana shaatin. Marka uu ka hadlayay dumarka iyo xaaladooda, waxa laysu hadiyeynayo waxaa laga yaaba ma wax yar baan siin karaa. Marka amarka lays amrayo jiiraanka in la dhaqaaleeyo ama laga warqabaayo, gabdhahana gaar kuma aha, raggana gaar kuma aha. Guriga dadka jooga ayaa laga rabaa qof waliba qadarka uu leeyahay. Ninku waxaa laga rabaa inuu la sheekaysto ninka jiiraankiisa, saaxiibkiisa, uu salaamo oo uu noloshiisa cidda ka warqabo. Gabadhuna sidoo kale inay uga warqabto ayaa la rabaa, iyaduna gabdhay la sheekaysataa ama caruurta isdhex gasho oo waa la kala warqabaa. Idan marka in lays og yahay oo labada qofba ay ka warqabaan dadka jiiraanka ayaa munaasiba.
Sax wey. Waa runta. Mararka qaar waxaa dhacda oo tusaalooyinka aan soo qaadanaya ka mid ah in gawaarida gaadiidka dadweynaha loo yaqaano inaad mararka qaar soo raacdo ood kula kulantid mathalan qof weyn oo da' ah ama qof culus oon markaa taagnaan karin. Marka ka waran haddii aan idhaahdo anu maxaa iga galay kursiga anigu iga kiraysan yahay?
Waxaa nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh alla weyniintiisa waxaa ka mid ah ikraamu di shaybati lmuslim aw ikraamu di shayba aw kama qaala rasuulu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Alla weynayntiisa waxaa ka mid ah qofka cirada leh ee da-daa karaameyntiisa. Man lam yarxam sagiirana walam yuwaqir kabiirana falaysa mina. Waxaa weeye qofku intuu kaa wen yahay ixtiraam buu leeyahay. Islaamnimaduu kaaga soo horeeyey ama dhalashadu kaaga horeeyey, wax badanooda soo marin buu soo maray. Hadduu muslim yahay haddaanu muslim ahayn, qofka kaa weyne xaq buu ku ixtiraam buu kugu leeyahay. Lidaliku nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi bacdu saxaaba oo qadiyo ay jirtay oo mid hadal maagay, kabir kabir buu ku yidhi. Yani qofka weyn in la ixtiraamo qiimay islaamnimada agteeda ka leedahay. Hadduu muslim yahay qiimihiisii gaarkaa islaamnimuu leeyahay, haddaanu muslim ahayna cirada iyo da'da uu joogo ayuu ku leeyahay, qiimo ku leeyahay. Marka sida munaasibkii waxa weeye qofka kuu yimid ee da'da ah inaad ku karaamaysood isaga fadhiisiso, sidaasaa munaasiba. Hadyiga islaamku sidaasuu sheegaya.
Qofkii inaad karaamaysid waa wax meesha ku jira, laakiin qofkani wuxuu ku andacoonayaa anigu shilin baan la baxay meeshan, aniga ii kiraysanta kursigan anigu ii kiraysan yahay, marka sideen?
Waxaad bixinaysid waxaad adigu leedahay un wey. Qof bixinaya waxaanu lahayn waa dhaalim buu noqonaya. Waxaa lagaa raba inaad bixisahay xoolahaaga iyo dhulka aada leedahay iyo xataa jaahaaga. Hadduu Ilaahay jaah kusiiyo, jaah yani qofku hadduu qof mujtamaca agtiisa qiimo ku leeyahay, jaahu sadaquu leeyahay, inaad sadaqa ka bixisaa lagaa rabaa. Marka ama xoola ka bixi ama ha ka bixinin, ixtiraam buu kugu leeyahay qofkan. Sidaad u siin lahayd xoolahaaga, waxaa dhacda mararka qaarkood inaad aragto uu kula jiiraan noqdo. Yani meelaha jiiraanka in munaasibka ay tahay in la fiiriyo wey, wasaaxibi biljambi meelaha soo gelayo wey. Qofka gaariga kula saaran inaanu fiigi haysanin baa laga yaabaa, baska gaariga wuxuu ku raaci lahaa inaanu haysan baa suuragal, ama wuxuu ku qadayn lahaa inaadan haysanin. Meelaha laynaga rabo inaan ka warqabnay kamid tahay oo aan ogaano xaaladda qofka ag fadhiyay. Lacagta keena marka la yidhahdo hadduu dhiibi waayo aanu hayn, inaad ka warqabto, aadan la sugin ilaa ay isaga iyo qofkan lacagta ururinaya ay murmayaane, inaad ka bixisood ka warqabtood wejigiisa iyo sharaftiisa ilaaliso ayaa munaasiba, meelaha laga warqabo wey. Marka Hadduusan lacagta haysanin iyo hadduu da' yahay labadaba inaad waxaa la mid ah dadka da'daa qof aan da'ahayn, gabadh xaamilo ah kuu timid ama qof dumaraaba isa soo kaa kortaagay, waa nugul yihiin. Gaadhiga hadduu ruxo waxaa laga yaabaa inay dhacdo dhib inuu soo gaaro. Ixtiraam bay u baahan tahay iyo taqdiirin, iyadoo la fiirinayo inaanay cadalaadkeeda ama xubnaheeda seedaheeda u adkeysan karin, inaad ku ixtiraamtood fadhiiso tidhaahdo. Suurada qofka yani taas waxaa laga yaabaa marar badan inuu mujtamaca in badan oo ka mid inay ku fiican tahay mujtamaca, yani ixtiraamka gabdhaha iyo inaad ku ixtiraamto gabadhood fadhiisisid ood aad u istaagtid haddaad awood u leedahay inaad taagnaato, sidaasaa munaasiba. Hadday xaamilo tahay, hadday qof da' tahay iyo hataa hadday dumarkaba tahay, in lagu ixtiraamo iyadoo la fiirinayo inay ka muxuu ahay ka nugul yihiin ragga, iyadoo lagu ixtiraamayo in loo baneeyo kursiga, sidaas ayaa munaasiba. Shareecaduna sidaas ayay amriyo qofka kaa tabar yar inaad u naxariisatood u turtid waxyaabaha lagaa rabo ayay ka mid tahay.
Qoyska markaanu ka hadlayno bulshada dhexdeeda, qoysku sidaan ogsoonahay wuxuu ka kooban yahay ubadkii, maamadii guriga joogtay, iyada laftirkeeda waxay waa daris bay kula yihiin, way kula joogaan. Marka dee ka waran haddaan adeeg iyo qallafsanaan iyo kan garaac ilmahan dil inta ka dhac waxaan samee, haddii markaa gurigii uu noqdo un dagaal joogto ah, taa laftirkeeda waxaan filayaa inaanay darisnimadu.
Waa taasi waa arinta qoyska usrada. Marka ay culimadu fasirayaan wasaaxibi biljami, qaarkood baa waxay ku fasiraan dumarka xaaskaaga iyay ku fasiraan, laakiin usrada iyo tarbiyadeedu waa mowduuc gaar ah oo isaguna xuquuqdiisa iyo waajibaadkiisaba leh. Tacaamulka ilmaha lala tacaamulayo in badan aada uguma fiicnin mujtamaceenu, ka guud ahaan kuma fiicnin, tarbiyada ilmaha aada uguma wanaagsanin. Dagaal iyo waxaynu un ku tarbiyeynaa dil iyo dagaal baan ku tarbiyeynaa. Taasina hadhow waxay keentaa un isaguna inuu dariiqadii un ku socdo, ilaa wuxuu yaqiinay hadduu xaleeyo in la dilo, marka isaguna kii unbuu maraya.
Wax la
Lidaalik macalimiinteennu ilmaha dil unbay wax ku baraan. Hooyadu ama way garaacay haddii isaga wax la soo yeelana iska celi bay leedahay, orod qaniin maxay. Tarbiyadeen waa tarbiya cunfi, dagaal bay ku dhisan tahay. Marka usrada ilmaha dagaalku wax badan uma kordhiyo. Waa la rabaa in ay waxa ha xoogaa inay kaa cabsadaan oo ay baqaan, waa muhiim waay.
baqaan,
Laakiin dilka badani wuxuu keenaa ilmuhu inuu marka dambe gacanta ka baxo.
Seebuu gacanta oga bixi?
Haddaad usha ka badiso hadhow wuxuu u yeelanayaa horta manaaqu yeelanayaa. Fi nihaaya waxaa imaanaysa nafta miyaad iga qaadi, haddaad i ulayso iyo haddaad nafta maad iga qaadi. Harkaa markuu soo gaaro wuxuu yeeshay difaac. Difaac saad ii rabtid ii garaa, waxaan rabaan samaynaya. Marka haddaad sii wadana inuu guriga kaaga cararo, markaa uu khadka ka baxo ayaa halisa.
Yaa halis.
Marka inay cabsiina jirto uu kaa baqayo,
Raxmo
raxmadna ay jirto, aad u naxariisato ilmaha. Inta aada dil bilaabin horta cunuga waxaad diidaysid u sheeg. 1, 2, 3, 4 lama ogola waxyaabaha, iska ilaali. Wuu qaldami, ma hayn karo. Waxaad u sheegtid aad maanta ku akhrisid waa ciyaal wuu halmaamaya. Ugu soo celi haddana, waxyaabahan lama ogola, ha samayni. Mar saddexaad ugu celi, kuwa tartiib ugu wad ilaa uu la qabsado. Marka dambe waxyaabaha dilka kuwa ugu adag kamida waxaa oo la tilmaamo aan ilmahana jirkiisa waxba la gaarsiinaynin, waxyaabaha uu jecel yahay ood ka celiso. Tarbiyooyinka kuwa ugu fiican ayaa lagu tilmaamaa. Haddaad waxaa samayso, waxaanaan kuu soo gadi rabay ma kuu soo gadaayo. Adi maanta wax baad hadlaysay, soo laguma sheegin, laguma dhihin waxaan iyo waxaan lama rabaa, waa hadlaysay. Idan banaankaa la aadi, ma raacaysa dadka. Ilmaha waxbaa loo soo gada, adiga kuma jirtid, maxaa jira, waxbaad hadlaysay, khalad baad gashay. Meelaha la rabo in lagu ilaaliyay ka mid tahay. Marka guriga nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyhi nin baa u yimid, gabadhiisu wiilashii ay dhashayna waa la joogeen, midkood baa la joogay. Marka nabigu waa dhunkaday salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Markaasaa wuxuu ku yidhi, anigu ilmo badan baan leeyahay, 10 inuu sheegaa laga yaabo yaan leeyahay, weligay ma dhunkanin buu yidhi. Markaasuu nabigu wuxuu ugu jawaabay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, maxaan kuu qaban karaa hadduu adiga Ilaahay qalbigaaga naxariistii ka saaray? Marka waxaa lagaa rabaa naxariis. Ilmuhu markaad guriga soo gasho Inuu kuu imaan karo, wax ku weydiin karo, kula sheekaysan karo, kula fadhiisan karo oo aanu kaa cararayn. Haddii aad noqoto guriga markii lasoo garo ay ilmuhu kala cararayaan, wax ma tarbiyin kartid. Marka waa inaad adiga ilmuhu sheekaysan kartaan oo wax isdhaafsan kartaan oo talada la isku darsan karo, humuumta iyo waxa uu rabo ilmuhu uu kuu sheegan karo. Yani waxa uu rabo, ama ha xumaado ama ha fiicnaado, inuu kuu sheegan karo, waxaasaan rabaa. Marka wixii xun aad tirahdid waxani waa xun yaho lama sameeyo. Wixii wanaagsanna haddaad markaa qaban kartid u qabatid, haddii kalena aad u sheegtid oo tirahdid waqti hebel ayaan kuu samaynaya. Marka tarbiyada qaabka aynu wax u tarbiyeysanahay, qaabkii la rabay in dadka loo barbaariyo intiisa badani ma aha. Marka waxay u baahan tahay in dib loogu noqdo. Gabdhaha xuquuq badan bay leeyihiin oo ay ninkooda ku leeyihiin. Ixtiraamka ugu horeeya, in la ixtiraamo qofka, caqligiisa iyo garashadiisa lagu ixtiraamo, la qiimo dilin. Waxaa kaloo ku jira xuquuqdeeda nafaqadeedii iyo daawadeedii iyo waxay u baahnayd in loo sameeyo intii suurtagala oo ninka awooddiisa inuu u sameeyo, xuquuqdeeday ka mid tahay. Meel munaasib u ah oo tabartiisa inuu dejiyaa ka mid ah. Guri munaasib u ah tabartiisa inta ah deegaanka inuu dejiyaa ka mid ah. Marka xuquuqda usradu waa xuquuq gaara oo tiro badan oo mawduuc gaarkiisa awey sidiisa in looga hadlo u baahan. Laakiin jiiraan marka laga hadlayo, yani way soo geli karaan wasaaxib iljambi mararka qaar, sidaan hore u tilmaanay, culimada qaar baa sidaas ku fasira, laakiin ayagu waxay leeyihiin qaab gaara oo looga hadlayo.
Macalinka iyo ardayga jiraan ma noqon karaan iyagu?
Dhinac ahaan hadda way soo geli karaanoo waa dad isla jooga oo mar walba meel wada jooga oo shaqo isla haya, laakiin waxaa ka dhow oo laga cabiri karaa murabbi iyo murabba, qofkii wax tarbiyeynaya kii la tarbiyeynaya, ama mucalim iyo aalib, halkaasaa ka dhow. Marka midkood waliba macalinkuna xuquuq buu leeyahay, ilmuhuna xuquuq buu leeyahay. Haddii dhinaca kale loo dhigo, jiiraan way noqon karaan oo mar walba meel bay isla joogaan, shaqay isla hayaan, waa qeyb waa kasoo geli karaan, jiiraannimada way kasoo geli karaan oo mucaamalka in la hagaajiyo waa.
Bulshada marka waxay u baahan tahay waxyaabo badan in lagala hadlo, sida daris wanaagga ama la baro dhaqanka iyo habdhaqanka dariska. Marka taasna waxaad moodaa in loo marin karo dhanka waxbarashada ama jiilalka soo koraya oo kaleeto in la fahamsiiyo dariska iyo xuquuqda ay isku leeyihiin. Taasina marka waxay u baahan tahay in manaahijta lagu soo daro hab dhaqanka daris wanaagga.
Tarbiyada ilma jiilka la tarbiyeynayo waxaa ka qeyb qaata majmuucaad badan: guriga iyo jiiraanka iyo bay-ada guud oo dadkaas mujtamaca uu la nool yahay baa qeyb badan ka qaadanaya. Oo ilmaha marka uu korayo waxaa agtiisa ka dhacaya iyo waxa la sameynayuu la koraya. Marka waxyaabo badan oo aan u baahannahay bay ka mid tahay ilmaha qaabka loola dhaqmayo in aada loo ilaaliyo. Mucalimiinteenna khayr Allah siiyo, wax badan ay noo hayaan. Halka ay ka bilaabanaysa tarbiyada islaamnimada ilmaha lagu tarbiyanaya waa macalinka iyo hooyada iyo guriga. Laakiin waxaynu uun leenahay macalimiinteennu waxay yaqaaniin inay ilmaha qur-aanka u aqriyaan. Qur-aanku waa kalaamka Ilaahay, waa ugu qiimaha badan oo jira waa. Waxaa laakiin muhiima inaynu dib u xisaabtanno. Waxaa badanoo jooga nin qur-aankii xifdisan oo uusan wax xaraama ka celinayn, dil buuna ka celinaynin, dhac buuna ka celinaynin, been buuna ka celinaynin, khiyaanuuna ka celinayn, waxu ka celin male. Maxaa jira? Qur-aanka uu xifdisan yahay, laakiin macnihiisa ma yaqaan. Maxay aayaddani iga celinaysaa, maxayse i amraysaa, ma kala yaqaan. Marka waxaan u baahannahay macalimiintu inay ku daraan tarbiyada islaamka, inay ilmaha baraan oo ay ugu bilaabaan qur-aanka markuu u aqrinayo uu baro jiiraanku xaqa uu ku leeyahay, waalidku xaqa uu ku leeyahay, isaga oo mucalim xaqa uu ku leeyahay, cunuga la fadhiya ay darsiga isla akhrisanayaan xaqa uu ku leeyahay, jidka uu sii maraya iyo dadka degani xuquuqda ay ku leeyihiin. Waxyaabahaas inay baraan ayaa aada munaasib ah oo dib loogu noqdo Dugsiyada Qur-aanka oo muslimiinta wax badan u haya, gaar ahaan mujtamaceenna wax badan u haya oo badbaadiyey islaamnimadiisii, inaan wax ku kordhino iyagoo sidoodii u jira, in dib loogu noqdo oo wax lagu kordhiyo, lagu daray iskuullada iyo madaariska in lagu baro ilmaha dhaqanka ay la dhaqmayaan mujtamaca ay la nool yihiin, siday ula dhaqmayaan, hadduu arday yahay iyo hadduu macallin yahay iyo hadduu jiiraan yahay iyo hadduu saaxiib yahay, intaba Sida muslim iyo qofkuu dooni ha noqdo, qofkan kula joogeed la nooshahay eed bini aadamnimada walaalaha ku tihiin, deegaanka walaalaha ku tihiin, dana badani idinka dhexeeyaan ood isla madrasada tihiin ama isla iskuulka tihiin, xuquuqda uu ku leeyahay in la baro.
Muslim yahay.
Islaamnimadu ama qofku inuu muslim yahay inay marna keento maaha inuu cadow u noqdo mujtamaca intiisa kale. Waxaa laga yaabaa inay ku jirto hadaladeenna ama marka aada mujtamaceena wareysanaysa, waaba gaale, waaba gaale. Qofkan caqiidadu way idin kala duwan tahay, laakiin xuquuq badan baad isla leedihiin, xuquuq badan oo idinka dhaxaysa ayaa jira. Tanaaqud baa wuxuu ku jiraa ama war aan isku toosnayn dabeecada aynu leenahay ama dhaqanka aynu dadka kula dhaqano iyo markuu dhib ina soo gaadho hadallada soo yeedhaya, adduunku hana soo gaadho iyo hay-adaha iyo dadka deeqda bixiyaynu odhan. Marka laga sheekaynayana qofka waxaad moodeysaa inuu xaajiz aada u weyn ama derbi inuu idin dhexeeyo. Derbi uu idin dhexeeya waa caqiidada, laakiin bini aadamnimada iyo mucaamalka iyo inaad hadduu dhib haysto inaad wixii aad u qaban karta u qabato, taasi waa waxay shareecadu ina amraysa wey, layna farayo inaan dhaqaalayno, ama muslim ha ahaado ama yuusan ahaanin, qofka dhibaata haysato inaan la murugoono oo waxaan la qaban karno aan la qabano. Marka manaahijteenna waxay u baahan tahay in aad loo ilaaliyo macalinka madrasada aqrinaya iyo ka dugsiga aqrinaya iyo waalidka iyo jiiraanku tarbiyadeena inaan dib ugu laabano, islaamnimada qiimaha badan ee aan haysano aan isku dayno in aan qaabka ay inoo tawjiihinaysa tarbiyada inaan ku dhaqano.
Kaalinta culimadu ay ka qaadan karto mathalan barista ama wacyigelinta bulshada in daris wanaagga la baro, waa kaalin intee, door intee leeg bay ka ciyaari karaan?
Ummadda waxaa hogaamisa sida la yidhaahdo laba qolo. Hadday labada qolo hagaagsanaadaan, Ummaddu way hagaagsanaanaysaa.
Ummaddu waa diyaar.
Waa hogaanka siyaasadda qolada loo yaqaano, madaxda dowladaha maamula, darajaadka ay kala leeyihiinba qoladaasi wax badan bay hayaanay mujtamaca u hayaan. Qeybta kale waa qolada aqoon-yahanka, dadka wax garanaya, gaar ahaan muslimiinta marka la fiirinayo culimada. Labadoodu hadday wada hagaagsanaadaan, ummaddaasi inay hagaagsanaanayso laa shaka. Hadduu mid hagaagsanaado, gaar ahaan culimadu hadday hagaagsanaato, mujtamacu haddaanu wada badbaadin in kamidaa badbaadaysa, haddaanu wada badbaadin. Lidaalik intii soo maraysay madax muslimiinta soo maraysay kulli maanay wada fiicnayn. Waxa ummadda ilaalinaya oo badbaadinaya oo waxa xunna u sheegaya, waxa wanaagsanna u sheegayay waa culimada wey. Marka culimada waajib baa saaran aada u weyn inay dadka u gudbiyaan khayrka uu Ilaahay baray. Haddii la gudbin waayana ciqaab adag buu leeyahay. Tilmaamo badan buu Alla subxaana wa tacaala ka bixiyey culimada la yidhaahdo ku dhaqmin wixii uu Alla baray subxaana wa tacaala, ama aan gudbinaynin oo aan ummadda u gudbinaynin wixii ay yaqiineen ee wanaag ahaa, qof waliba tabartiisa iyo inta uu kari kara aan u gudbinaynin, dhibaatooyin badan baa lagu sheegay. Waxaa taas ka horeysa dhaqankiisa. Ninka wadaadee ummadda wax u gudbinayay inuu dhaqankiisu wanaagsanaado asala, si aanu u noqonin qoladii Alla subxaana wa tacaala: lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allaahi an taquluu maa laa tafcaluun. Marka aad rabto inaad ummadda wanaajiso, ambiye ma aha dadku, khata wuu imaanaya, culimadu way gafi, waa bani aadam, khata wuu imaanaya. Laakiin inaad ogaatid inaad ummadda muraayad u tahay oo khata'aagu uu ka duwan yahay ama gafkaagu uu ka duwan yahay ummadda kale inuu aada u ogyahay baa laga rabaa. Haddii uu khalad galana uu ka soo noqdo oo uu dib uga soo laabto. Marka idan culimadu waajib buu Alla saaray subxaanahu wa tacaala aada u weyn.
Haddaanay gudanina uu Alla kula xisaabtamayo. Marka dadka laga rabo ee ugu horreeya inay ummadda baraarujiyaan oy shareecadeeda baraan waa culimada.
Waa gartay. Haddii marka hadda waxaa dhacday mathalan dowladaha qaar in ay sameeyaan wax barnaamij ay ugu magac dareen daris wanaagga ama darisaynta. Ma ku habboon tahay maanta bulshadeena in la sameeyo barnaamij caynkaas oo kaleeta ah, darisayn 10kii guriba in la yidhaahdo iska warqaba idinku, maxaa ahayd toole xaaladiina ka warhaya, amni hadday noqoto, hadday noqoto dhaqaale, hadday wax walbaba haddii ay noqoto, in aad idinku iska warhaysaan 10kiina guri oo guddi loo saaro la yidhaahdo report waa inuu soo gudbiyaa 10kaa guri haddii qof ku soo kordho ammaanka khalkhal gelinaya in reportka la soo gudbiyo, hadduu qof ku soo kordho dhibaato gaadhay ama waxyeelo haysato in reportkii la soo gudbiyo, oo sidaa marka dowladdii iyagu ay ku wada shaqeeyaan. Arrintaa iyadaa bal ka waran.
Horta wayna isla socon karaan waana kala tegi karaan nabadgelyada iyo xuquuqda darisku leeyahay ama daris wanaagga. Marka laga sheekeynayo maslaxada ummadda si guud, marka looga hadlo maslaxada ummadda in laga wada shaqeeyayo waa arrin asaasi ah, iyada oo aanan marna lagu soo daraynin waxaa la yidhaahdo jaasuusnimada oo qofkii khata galay isla markiiba in warkiisa la geeya. Shareecadu waxay u samaysay qofku hadduu khalad galo jid loo maraa jira, khata buu ku jiraa inaad u naseexayso. Haddii aadan ka baqaynin inta aad ku dhex jirtid khilaala nasiixa inuu dhib weyn geysto, inaad u naseexaysaa lagu amray. Naseexadu marka darajaad bay kala yeelanaysaa. Waa wax ay shareecadeenu ina bartay. Arrinta aad ka hadlaysaay waataan hadda ka hadlaynay jiiraanka. Marka qaabka loo dhigayaay mujtamaca meeshaa wada jooga maslaxadiisu siday u taalo ayagay u taallaa, laakiin jiiraanka iyo dhaqaalayntiisa iyo ixtiraamkiisa iyo amnigiisa ilaalintiisu waa waajib sharciya wey. Marka jidka loo marayo dadka meeshaa wada joogaay
Wa antum aclamu biumuuri dunyaakum ya.
In hoos loo fiiriyo maxaan u baahannahay. Haddii loo baahan yahay in toban toban la isugu xidho, lilahi alxamdu washukr, wax ka hor imanaya shareecada maa, bal waa sida wanaagsan inay 10kan guri iska warqabaan oo wixii dhiboo soo gaadha iyo seetii la yska warqabo muhiim waay. Laakiin marna waa inaanu soo gelin, yani waa meel dhib badan waay. Tobankiinu iska warqaba oo war ha la gudbiyo, waxaa soo dhexgeli karta meel u baahnayd in tartiib loo xaliyo in warkeedii durba kor gaadho oo culays ayna qaadi karin la saaro. Maanaa waxyaabaha ay shareecadu aada u nahaysa waxaa ka mid ah waxaa la yidhahda tajasuska. Marka haddaan halkaa loola soconin ee ay tahay amnigeenna aan ilaashano, anfaca in aan helnana aan kala warqabno, fa biha wa nicma, arrin aada u fiican weye. Laakiin
Mathalan qoyskan, qoysaska qaar baa liita, caafimaad ahaan u liita, qaar baa maxay ahayd wala waxbarashada ilmaha aan geysan karin oo dhaqaale ahaan u liita. Xagga amniga waa saan kuu sheegay, dhinacyada kala duwan ee nolosha haddii ay isaga warqabaan ma dhib baa arrintaasi ay keenaysa?
Aad bay u fiican tahay. Waa in la ilaaliyo un meelaha kale ay shareecadu inoo diiday bas in la ilaaliyo oo inta looga faa'iidaysto 10 guri baa la isku xidhay inaan dad lagu dhibin. Halkaasaan ula socdaa, ma ahaane guud ahaan isku xidhninta iyo inay muslimiintu kala warqabaan ama intii jiiraan ay isla ogyidiin aad buu u fiican yahay, aad barnaamij u fiican.
Iyo darisayntu barnaamijku sidiisa ma xuma. Barnaamij waa karta. Guntii iyo gabagabadii maxaa ku soo gabagabayn lahayd?
Waqti adag baa la marayaa, abaaro iyo kulayl badani jiraan. Waxaynu ka hadlaynayna xuquuq la isku leeyahay oo dadka jiiraankii isku leeyahay bay ahayd. Sida aynu horey u tilmaanay, jiiraanku marka gurina waa noqon karaa, qofna waa noqon karaa, magaalana waa noqon karaa. Waxaan aada ugu talinayaa kuna soo celcelinayaa aan kala warqabno baahida dadka qaba. Magaalada biyaha haysataay magaalada kale u dhow aan biyo haysanin inay ka warqabtaa la rabaa. Xuquuqul jiiraanki way ku leedahay. Qofka wax haystaay qofka kale walaalkiisa inuu ka warqabo ayaa laga rabaa. Qaraabaduna ay sideedii u kala warqabto. Tarbiyadeenna aan dib ugu laabano. Culimadana khayr Allah idin siiyo, dadaal badan baa jira. Ha la kordhiyo ummadda waxa dhibaya Aynu isku dayno inaan ka qayb qaadano intaan yarayn karno inaan yarayno. Wallahu waliya tawfiiq.
Aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Waxa uu ahaa Sheekh Cabdulaahi Yuusuf oo barnaamijka igala qeybgelayay oo markaasi aynu kaga hadlaynay daris wanaagga. Tan iyo kulanti dambe, inta aanu dib barnaamij kan lamid ah aanu hawada ugu kulmi doono, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanu, waxaan idinkaga tegaynaa aniga iyo bahda kaamarada iyo Sheekh Cabdulaahiba, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
فضائل جمة مسكبة البركات. فالله.